Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii saddexaad wararkii dunida, warbixinii dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo iyo warbixino kala duwan baan idiin hayaa daawadayaasheena qiimaha leh. Wararkii ugu dambeeyay dunida wey gaanka gan dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, waa labadii bishii Luulyo 2020 oo mar kale iyo wararkii dunida ee dalalka Turkiga, Ruushka iyo Iiraanna waxa ay saddexda madaxweyne isugu yimaadeen shir dhinaca maqal iyo muuqaalka, waxayna ka xaajoodeen arrinta dalka Suuriya oo ay shirko ku yihiin, waxayna ka mid yihiin dalalka faragelinta ku haya saddexaas dalba gudaha dalkaasi Suuriya. Shirkan oo ka dhacay qalabka internetka ee maqalya muuqaalka ayaa waxaa lagu soo bandhigay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo xalka siyaasadeed ee dalkaasi laga doonayo. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo isagu goobta ka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dalkiisu weli aaminsan yahay in xaaladda dalka Suuriya aan lagaga bixi karin tallaabo military iyo faragelin lagu sii hayo, balse waxa ugu weyn ee dalkaasi waxtarka u noqon karaysa ay tahay haddii, ayuu yidhi, loo ogolaado dadka reer Suuriya inay iyagu heshiyaan oo wada hadlaan. Mr Ruuxaani waxa uu sheegay in iyadoo la daba socdo kulankii magaalada Astana ee caasimada u ahaa jirtay u ah dalkaasi magacii laga bedelay ee hadeertana loo dalkaasi Kazakhstan ee hadeertana loo bixiyey Nuur Sultan, in sida ugu dhaqsaha badan la meel mariyo wixii lagu heshiiyey oo ah in dalkaasi uu ka caaganaado xabad. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa dhankiisa wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in goobaha qaarkood ay argixisadu ku dhuumanayso in wax laga qabto, isagoo markaasi farta ku fiiqaya meelaha ay maamulaan ama ay haystaan dowladda dalkaasi Turkiga oo lagu xanto inay weli joogaan kooxo wax kharbudi karaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shirka isaguna khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in dalkiisa uu aaminsan yahay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka dalka Suuriya iyo inaan la ogolaanin in kooxo wax kharbada ku dhuuntaan iyo sidoo kale in dalka la kala gooyo, isagoo markaasi u qusinayay kooxda Kurdiyiinta ee iyagu doonaya inay ka go'aan dalalka ay ku kala firiirsan yihiin. Wararku waxay sheegayaan in goobaha militariga laga caagiyey ee ka mid tahay qorshihii laga hortegay ee Idlib ay la hadeerto ay si fiican u soconayaan, iyadoo la sheegay in dalalka Turkiga iyo Ruushka oo maris ku sigtay hadeerto ay u muuqato warka inay qaraabeeyeen. Halkaad kala socotaan wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Masarna waxa uu sheegay in ay dib u fureen dhammaan dalka oo dhan, waxaana la arkayay in ahraamta waaweyn ee Giza ku taalla la arkayay iyagoo dadkii dalxiisayaasha ay markii ugu horreysay si teelteela durba u gaadheen. 16 duulimaad ayaa maanta oo keliya ka duulay oo caalamiya magaalada Qaahiro garoonkeeda caalamiga ah, siday ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Dowladaha adduunka oo dhan ayaa dib u furaya ganacsigooda iyo eerboodhadooda, iyada oo dalalku ay doonayaan inay kasoo kaabtaan haraatidii ula dhacay xanuunka faafaha daran oo haatan u muuqda in dalalka qaarkoodna xakameeyeen, kuwo kalena u caali waayeen, kadibna faraha laga qaaday. Waxay wararku sheegayaan in ay dowladdu dalkaasi ay tahay dalalka ugu badan ee dhaqaalaha ka sameeya dalxiiska, gaar ahaan ahraamta waaweyn ee ku yaala deegaanada ay kamid tahay Giza. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan haatan in dowladda dalkaasi sidoo kale ogolaatay in dadku ay si wadar wadara ay halkaasi u tagaan. Qaar kamid a dalxiisayaal durbaba halkaasi gaadhay ayaa ammaanay, waxay ku sifeeyeen in dalkan uu yahay dal aada u qurux badan. Deegaano magaalooyin waaweyn oo ay kamid tahay Toulouse, Kuwait, Tunis iyo Camaan ayaa la sheegay in diyaaradaha ay kasoo qulqulayaan, dadkuna ay doonayaan inay kusoo majabaxsadaan koonfurta Sinai iyo weliba magaalooyinka ku teedsan Badda Cas. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gandino oo dhan daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Sacuudi Arabiyana muwaadiniin u dhashay oo mucaarad ah ayaa waxa ay maxkamadaha dalka Mareykanka ka dacweynayaan shirkadda Twitter oo baryahan oo dhan iyadana warkeedu uu yahay mid sii liita, iyadoo Twitter iyo Facebook labadaba cadaadis xoogan uu saaran yahay. Ayaa mid ka mid ah dadka mucaaradka ah oo la yidhahdo Cali Al Axmed waxa uu dacwad ka soo oogaya Twitter, isagoo sheegaya in Twitter uu sahlay in la basaaso. Waxaana la sheegay in damigan haddii lagu helo shirkadda Twitter lacag malaayiin dollar lagu xukumi doono. Wararku waxay sheegayaan in arrintani daba socotay kadib markii sanadkii hore Axmed Abumamo iyo Cali Alzabara lagu maxkamadeeyey maxkamad ku taalla dalka Mareykanka, kolkii lagu helay inay ahaayeen basaasiin 6000 oo kamida isticmaalayaasha Twitterka farageliyey, kuwaasoo iyagoo ka wakiila sirdoonka dalka Sacuudiga fadqalalo xunxun oo foolxun ka waday gudaha dalka Mareykanka. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay u fududaysay shirkadda Twitter. Hadeerto mucaaradkii oo is urursaday waxay sheegayaan in ilaa iyo sanad bishii Agoost ee sanadkii 2013-kii ilaa iyo bishii Disembar ee 2015-kii laga xiray kumanaan bog oo iyagu ay lahaayeen, iyada oo dowladda dalkaasi loo adeegayo ay Twitterkuna fududaysay in xogtooda la eego, meeshay joogaana la ogaado. Madaxa guud ee shirkadda Twitter ninka leedahay Jack Dorsey ayaa isaguna wuxuu kulan la yeeshay Maxamed bin Salmaan.
Bin Cabdilcasiis Al Sacuud, taasoo muujinaysay cilaaqaadka qotada dheer ee ka dhexeeya xukunka reer boqor iyo shirkadda Twitter. Hadeertana mucaaradku waxay doonayaan inay malaayiin doolar shirkadda Twitter ka qaataan, kadib markay sheegeen in ay taasi kasabtay dadka qaarkood in la basaaso, dhaqdhaqaaqooda la ogaado, in lala wareego xogtooda, iyo in sidoo kale xataa loo soo cagajugleeyo, iyo in xataa markii dambe laga xidho goobahoodii ayadoo dowladda loo adeegayo. Balse dadkan ayaa dhankooda waxay sheegeen inaysan haba yaraatee wax kicina, dagaal ku baaqaya iyo waxyaalo qaanuunka caalamiga ka dhanka ah oo ay kamid tahay wax dagaal in lagu dhawaaqo ah ama lagu baaqa ah oo dadka inay isdilaan ah inaysan ka ololeynaynin, laakiin mucaaradadoodu ay ahayd mucaarado caadi ah oo dhexdhexaad ah oo yacni aan lahayn, bay yidhahdeen, xanaf ama dad kicin ama in dad la dhibaateeyaan ku baaqaynin. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeona waxa uu kusoo biiray dalalka safka ugu jira masaajidka Xaajiya Sofia ee dalka Turkiga, kaasoo uu ku baaqay in dowladda dalka Turkiga ay u dayso in halkaasi ay sii ahaato goob madxafa. Dalka Turkiga waxaa looga yaqaanaa Aya Sofia ayaa looga yaqaanaa Xaajiya Sofia, waana masaajid taariikh weyn leh. Masaajidka waxaa dhisay markii u horeysay Greek Orthodoxkii Greece ahaa, gaar ahaan kaniisadii loo yaqaanay ama boqortooyadii loo yaqaanay Byzantine, waxaana markii dambe ka baaciyey oo ka eriyey dowladdii Cismaaniyiinta iyo Maxamed Faatixi labaad ee dalka Turkiga, kaasoo sanadkii 1453-dii gacan bira ku qabsaday. Waxaana dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisu, ay dhawaanahan oo dhan wadeen in goobta dib loogu soo celiyay masaajidkii. Goobta markii hore kaniisad bay ahayd, markii Islaamku qabsaday 1453-diina waxaa laga dhigay masaajid aad u weyn. Kol dambe markii ay burburtay dowladda Cismaaniyadda, dalkana uu qabsaday Mustafa Kamaal Ataturki oo isagu dalka cilmaaniyad kusoo rogayna, wuxuu ka dhigay goob madxafa. Hadeerta xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo waxa uu ugu baaqay dowladda Turkiga in ay xushmayso. Wuxuu ku sifeeyey in goobtaas ay tahay goob UNESCO dusha ka ilaaliso, sidoo kalena ahaato goob dadweynaha adduunka oo dhan u furan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda dalka Turkiga inay sii wado inay u dayso Hagia Sophia inay noqonto madxaf, una noqoto, ayuu yidhi, tusaale ballantii iyo weliba, wuxuu yidhi, xishmadii dhinaca diimaha iyo dhaqanka ee taariikhda isku dhafan, ayuu yidhi, taasoo ah, ayuu yidhi, ay u taagan tahay Jamhuuriyadda ballaadhan ee dalka Turkiga oo hubisa mar walba in cid walba say u xasuusato halkaasi ay u yeelato galaangal, maadaama, buu yidhi, haddii masaajid laga dhigo goobta dadka gelaya ay noqon doonaan dadka uun muslimiinta ah. Afayeen u hadlay haddaba ama ahna ku-xigeenka xisbiga Erdogan ee AK Party la yirahdo, ninka la Numan Kurtulmus, ayaase sheegay in arrintan tahay arrin ayaga soolane u ah. "Waa go'aan annaga noo gaara," ayuu yidhi, markay noqoto in aanu wax ka bedelno habka iyo halka ay taagan tahay Hagia Sophia, in waxaa iskale Turkiga go-aankiisa, wuxuuna ahayn mid looga baahan yahay talo iyo tusaale toonna cid kale, waayo waa arrimo annaga noo gaara, ayuu ku sheegay. Wuxuuna u quusgooyey dowladda dalka Mareykanka isagoo kula taliyey in arrintan ay u arkaan arrin gudaha dalka Turkiga taalla, cid kalena aan loo ogolay. Dalalka reer Yurubna waxa ay iyaguna ku dhawaaqeen ama ay sheegeen in ay dalka Turkiga ka saareen dalalka amniga ah marka ay noqoto duulimaadyada hadeerta la sameynayo. Waxaa dowladda dalka Turkigu ay ku tilmaantay arrintaasi inay tahay arrin aada u foolxun oo siyaasadeed. Dalalka reer Yurub ayaa waxay soo saareen 15 dal oo keliya, kuwaasoo ah kuwa loo dhoofi karo iyadoo xitaa aan dan muhiima laga lahayn, oo ay kamid tahay inaad u dalxiis tagto oo kale. 15-ka dal oo Australia iyo Morocco oo kale ay kamid yihiin, halka dalalka Mareykanka, Australia, dalka India iyo dalka aandhaho dalalka Brazil, Mareykanka iyo dalka la yiraahdo India iyo dalal ay kamid yihiinna ay gelisay khadka gududan. Dalka Turkiga ayayse ka reebtay dalalka ammaanka ah, ayadoo se aan ku darin dalalka reerka aana kumay darin ama dalalka gududan kumay darin, laakiin taa dowladda dalka Turkiga waxay u aragtay abaalka dhac. Dalka Turkigu waa dalkii ugu ballaarnaa ee gurmadka ugu weyn u sameeyey xanuunka faafaha daran dunida oo dhan. Sidoo kalena dalalka reer Yurub ay kamid yihiin dalalka Britain, Italia iyo Isbaaniya intaba gurmad ayay la gaadhay dhinaca dhaqaalaha. Arrinta dalka Turkiga waxay u arkaan arrin siyaasadeed, iyadoo loo arko dalka Turkiga inuu kamid yahay dalalka sida weyn uga hortegay xanuunka faafaha daran, kolka ay noqoto in ay isku dhinac wadeen dhinaca dhaqaalahoodii ay ilaaliyeen iyo xanuunkii oo yareeyeen. 5131 ruux ayaa ku dhintay ama u dhintay xanuunka, 200,000-na wuu soo ritay. Hoos ayuuse u dhacaa hadeerta xanuunka dalka marka la joogo la yiraahdo Turkiga. Balse afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay inaysan arrintan asmacaynin, wuxuuna ka dalbaday dowladaha dalalka reer Yurub in ay warka ku noqdaan oo ay khaladkooda saxaan. Balse reer Yurub ayaa sheegay in toddobaad kastaba wax laga bedeli doono dalalka la tegi karo, oo dalalkaas albaabada shalay loo furay ay sii wadi doonaan marba in dal lagu soo daro qadiyadda. Dowladda dalka Britain, ra-iisul wasaarahooda Boris Johnson wuxuu ku dhawaaqay in malaayiin qof oo reer Hong Kong la sii doono dhalashada dalka Britain, kadib markii uu meel maray sharcigii adkaa ee dowladda Shiinaha ay Ka dhan geysay ama ka dhanka ahaa dadka reer Hong Kong ayaa hadda ra-iisul wasaaraha dalka Britain wuxuu sheegay in dadka degan dalka Britain iyo kuwa daneynaya inay qaataan dhalashada Britishka ee kasoo jeeda Hong Kong ay sidaas yeeli karaan. Waxa uu sheegay inay taasi tahay mid ay doonayaan inay ku sameeyaan hiil ay ugu hiilinayaan jasiiradaas ay ku wareejiyeen. Waxa uu sheegay Mr Boris Johnson inay sidaas u sameynayaan in ay dib ugu noqdaan dhammaan heshiisyadii ay sanadkii 1980-aadkii ay gelagelayeen ee dhinacyada la gelayeen. 3 milyan ku dhowaad oo qof ayaa hadeerta waxay u noqonayaan in ay xaq u yeeshaan inay qaataan, iyadoo 5ta sanadood ee soo socota ku dhawaad 3 milyuun oo qof dhalasho lasii doono, ayuu yihi Boris Johnson. Mr Johnson wuxuu ku celceliyey muhiimadda ay u leedahay dadkiisa in arrintaas la sameeyo. Dalka Shiinaha ayaa meel mariyey sharci carab badan dhaliyey. Dalka Mareykanka wuxuu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ganacsigii ula lahaa Hong Kong joojinayo, sidoo kalena gaashaandhigii ula lahaa uu hakinayo. Wuxuuna sheegay in arrimahaas ay noqon doonaan kuwo sida ugu dhaqsaha badan cawaaqib xumadooda looga dhex arko, ayuu yiri dalkaasi. Arrimahaasi waxa ay iyaguna dhaliyeen khilaaf aad iyo aad iyo aad u baahsan. Dalka Shiinaha ayaana waxaa hadeerta uu ciyaarayaa siyaasad aada u adag oo horey aan loogu aqoon, iyadoo dalka Mareykankuna uusoo tafaxaydanayo. Britain hadda waxay u muuqataa in ay muwaadiniinteedii ka kaxaysanayso oo ay dad waa muwaadiniinta Shiinaha. Dabcan reer Hong Kong waa dad Shiina ah muwaadin ahaan markay noqoto. Hadeerta waxay u muuqataa inay gacan haadintana ay waxyeelo aada weyn ay u goysan doonto markaasi siyaasadda Shiinaha, oo dadka badankooda kasoo qaxi doona ama dadka diidan xukunka Shiinuhu ay tegi doonaan, ayuu yidhi. Dalka Britain lagu soo dhaweyn doono shahaadada dhalashada iyo shahaadooyinka dhinaca citizenshipka wax loo yaqaanaan lasii doono. Intaan ku joojiyo, daawadayaal, amaanaal.